Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad u muujiyay inuu doonayo in Mareykanka ay si toos ah ugu biirto dagaalka Iiraan. Ujeedadiisu waa in la dumiyo xukuumadda Islaamiga ah ee Tehraan, lagana hortago barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaas oo Israa'iil u aragto halis toos ah oo ka dhan ah jiritaankeeda. Mareykanka oo ah saaxiibka ugu dhow ee Israa'iil, wuxuu weligiiba ahaa tiir dhexaadka taageerada militariga iyo siyaasadda Tel Aviv. Si kastaba ha ahaatee, gelitaanka dagaalka tooska ah ee Iiraan lala galo ma aha go'aan sahlan oo Mareykanku si degdeg ah u qaadan karo, iyadoo la eegayo khasaarihii uu kala kulmay dagaaladii hore ee Bariga Dhexe. Mid ka mid ah sababaha keeni kara in Mareykanku uu si toos ah u galo dagaalkan waa haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada uu Mareykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ama ay beegsato muwaadiniin Mareykan ah, sida uu Trump sheegay. Si kastaba, Iiraan ma aha dal la fududeysan karo. Waa quwad miisaaman oo leh awood militari oo sareysa. Waxay haysataa gantaalo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kiiloomitir, hub culus oo kala duwan. Sidoo kale waxa ay maamushaa jabhad ka jirta Bariga Dhexe sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo sidoo kale Xamaas. Barnaamijkeeda nukliyeerka ayaa sidoo kaleeta si degdeg ah u kobcaya. Iiraan waxa ay leedahay tiro ciidan oo gaaraya in ka badan 500,000 oo askari oo joogto ah, ciidamo gaar ah, iyo sidoo kaleeta awood elektarooniga ah oo horumarsan. Waxa ay kaloo ay ku taagan tahay juqraafi istiraatiiji ah oo fure u ah marin biyoodka Hormuz, halkaas oo 20% batroolka adduunka ka gudba. Israa'iil waxay hore ugu lug lahayd dagaallo Mareykanku galay, sida dagaalkii Ciraaq 2003dii oo si dadban u taageertay si loo rido xukunkii Saddam Hussein. Inkastoo aanan si toos ah Mareykanku u gelin, saameynteedu way muuqanaysay. Taariikhda dhow waxa ay sidoo kaleeta muujinaysaa in mar kasta uu jiro dagaal ay Israa'iil la gasho kooxaha Iiraan taageerto, in Mareykanku uu bixiyo taageero muuqato oo dhinacyo badan leh, sida difaaca, sirdoonka, hubka iyo taageero siyaasadeed. Haddii dagaalka hadda socda uu sii fudo, isla markaana ay dhacdo in Iiraan ay beegsato danaha Mareykanka ee Bariga Dhexe, sida saldhigyadiisa ama maraakiibtiisa badda, waxaa laga yaabaa in Mareykanku uu si rasmi ah dagaalku ugu biiro si uu u difaaco danihiisa iyo Israa'iil. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeeyay Mareykanka in uu si toos ah ama dadban uga qayb qaadanayo dagaalka, isagoo sheegay in taageero ay siiyaan Israa'iil ay ka dhigan tahay in Washington ay qayb ka tahay colaadda. Si kastaba ha ahaatee, dareenka guud ee dadweynaha Mareykanka iyo siyaasiyiin badan ayaa ah in laga fogaado dagaal cusub. Dagaal waqtigan ay Washington gasho wuxuu noqon karaa mid dhaqaale ahaan, siyaasiyan iyo sidoo kale istiraatiijiba ah khatar ku ah Mareykanka. Ugu dambeyntii, haddii aan la xallin xal diblomaasiyadeed oo degdeg ahna laga gaarin xaaladda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil iyo xulafadeeda, xaaladdu waxay noqon kartaa mid gasha marxalad degdeg ah, taas oo saameyn ku yeelan karta Bariga Dhexe oo dhan, isla markaana dib u habeyn ku samayn karto quwadaha gobolka iyo xitaa caalamka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?